Ganacsatada nooca kale ha noqdo, ama ragga ee qaadka la soo dega ha noqdo, ol intay leeyihiin, ama ragga saraakiisha iyo ciidamada maaragta, ama maayarka iyo gudoomiyaha ha noqdo, ama waxooduba ool intay leeyihiin. Dadka oo intaa midna ahayn, shacabka ama reer miyiga iyaga laftooda wadanka degan, nooc walba deegaa horkacaya. Nimankana deegaanka ka yimid, deegaanadan ay meesha joogaan, dee social media horta ba dadka muddaan Facebook iyo YouTube daawan baa wala wareysanaya si deegaanka baarka lagu joogo oo dadka dhalinyarada iyo wariyaasha wareysanaya, ma garata. Intiiba waa la siiyey, intii la siiyey mooyaane intii kalena waa loo wadaa, oo ilaa hadeertadaana lagama fadhiisano, waa loo wadaayo. Waxa la yidhaahdo waa mid la hor qabto oo la geeyo ceelkii, la yidhahdo waa kan ceelkii biyaha laga cabi jiray. Waa mid la hor qabto oo la yidhahdo halkan anaq badane deg baa hadda dhegeyso laba mat. Waa mid la yidhahdo halkanaa balligiya, waa mid la yidhahdo halkanaa barkadiya, iyo mid raashinkii loo geeyo, iyo mid bicihii iyo magaranaysa iyo wixii u baahnaa iyo adeegyadii, maadaama dad soo guraa yihiin oo aysan waxa wadin intiiba, ma garad. Waayo dee ceel waa laga raacaya nimankan, deegaanka nimankan yaqaanaan magaca iska saaran yihiin oo intiiba, ma garata. Marka been buu Ilaahay u sheegay, waa qof munaafiqa inta qofka.
Nimanku waaye markaa Majeerteen iyo waaye?
Waa Majeerteen kowdhe.
Mareexaan iyo Leelkase.
Waa Mareexaan laba dheh, waa inta Daaroodka ama ku turaya. Mareexaan laba ma haysaysna?
Labo.
Waa Leelkase saddex dheh.
Saddex.
Waaye Habar Gidirtu waa Habar Gidirtii cayr leh oo Saleebaan leh oo Sacad leh oo Saruur leh, intiiba. Intiina meesha waa degan yihiin. Waxaa sii dheer, mataqaan, amnigooda in la sugo oo aysan isdilin, maadaama dad cola ay hayeen halkaa degan, in aysan istaaban, in aysan isdilin, in kuwa Daaroodka laga celiyo kuwa Hawiyaha aysan dilin, maadaama dhulka ay daarood ahaan oo aanay inaysan dilin. Hadeertaa saldhigga Buuhoodle laba nin baa ku xidhan Leelkasa. Marna lix baaba lagu yiri, marna labo, ma garat. Iska daa wax siinta, xitaa xagga ammaanka bal ka war, ma garat.
Kuwa Leelkase maxay rabeen markaa?
Dee madaxa kaa dhacaan bay doonayaan xabad. Kuwa saacado dee Hawiye ay saayeen wuxuu is dili jirin waagi hore, weligood way saayeen wixii.
Say ugala dhacayaan? Ma deegaankoodii bay joogaan?
Dee soo ismay ahayn, fahan. Dee macnaha marka waxa weeyaan qodobku, nimanka ammaankooda saa loo sugay laga gaadhay in ay isdilaan, maxaad u malayn kartaa wax yaroo ama cunno ama raashin?
Arlada dawlad baa ka jirta, war arlada dawlad baa ka jirta.
Ammaankooda waa nimanka 24 saac.
Dowladani waa dhaqaaqday niyow, dowladani waa tagtay, dowladani dowlad
Haye waaya.
Dowladda, shacabka iyo madaxda iyo maamulka gobolka hadday wax wanaagsan qabtaan waxay sharaf u tahay madaxweynaha, hadday wax xun sameeyaanna waxay sharaf darro u tahay madaxweynaha. Mar walba dowladda
Waa in shahaado sharaf la siiyo dowladda, soo ma?
Waa in dowladda shahaado sharaf la siiyo dowladda. Dowladdani waa dhaqaaqday.
Haddayba intaa qabatay.
Dowladdani
Qaate marka aan qaate horta shacabka horta shacabka
Dadka baadiyaha baa dowlad noqday meesha Cabdilla Buurana credit looga raadinayaa.
Shacabka aad u dadaalay. Inta uu ninkaasi sheegay de maadaama goobjoog iyo wadankii halkaa joogo, shacabka ayaa abaalkaa leh. Waaba guul weyn weeye shacabku soo hooyey. Shacabka reer Buuhoodle waa guul weyn soo hooyey.
May qabanin, cidna lama soo dhaweyn.
Maya, hadduu soo maya, hadday jirtaan ka hadlayaa dee anigu eeg, hadday jirto waa guul shacabku soo hooyey shacabku dama garata. Midha kale jirta waxa weeye.
Garaadboodayo fadhiyo abaalkiisa lama gudi karo.
Ii kaadi, ii kaadi. Teeda kale Altay nimanka Leelkase dhingilha lagala daabo.
Altow dhe, altow, altaay adhin, altow.
Waa isku midkiiyaa rogay magacaaye.
Ma isku mid ma? Altaay haddaad tiraahdo waa gabadh, altow haddaad dhahdana waa nin.
Maya, alto iyo alta, eeg, altaa ku qoran niman soo guurtaa weeye, waa gunnimo haddii la yidhahdo dhulkoodii bay ku aarsadeen, waa ceeb. Leelkasa waxaan leenahay dee nimanku meel baa wada degnay markaydii soo agmarayeen, anna dhulkay godobka la soo doonanayo ceeb. Markaydii soo agmarayeen Goldogob bay soo marayeen, marka maa dishaan dhex dilaysaan, waa ceeb weeye. Annaga dhulkayga waxba kuma dili kartaan, namana ceebeyn kartaan. Marka arrinkaana de kolley waan ku bogaadinaynaa shacabka reer Buuhoodle xidhxidhitaanka ay soo xidhxidheen nimankaa sharwadayaasha ah ee deegaanka ciibeynayay ee Leelkase. Nabadaha ku daaqan dad meesha eeg.
Meesha abaar baa dadka keentay, ma isku dhardhaacsan.
May, laakiin garaad, askarta wax xidhaysaa waa askartii waqooyi bari. Meesha dowlad baa ka jirtaa lagu yidhi, ma garat? Adigu muxuu afkaagu diidaya dowladda inaad mahadnaqdo?
Wareere niyo, horta wax midii sheegaa. Anigu arrinka haddaan fahmay, haddii shacab wax soo dhoweeyeen oo shacab reer baadiya ay dadkii abaartu haysay ay dee biyo iyo wax walba la daba istaageen iyo hoy iyo waxay hoy ka dhigtaanba, dee arrinkaas waa arrin bogaadi mudan. Shacabka reer miyiga ah ee hawdka jooga gobonnimo ay qaateen, laakiin bahashan creditkan beenta ah, ninkan malabaaniga cunaya ee Xamar dhex fadhiya ee miskiinka
Saraakiishii gobolka Cayn iyo maayarkiibaa soo dhaweeyey.
No, no. Hadalkayga baxa, hadalkayga baxa. Maba gaadhin be dowladda, ma gaadhin be. Goormay dowladda Cayn gaadhe? Waxay noogu sheekeynayaan daya. War dadkan reer buu hodlay, iyagii baa hadda shan gaadhi maanta isku dardaray oo booliis ka dhigtay, Ilaahay u sakhiray, oo ganacsatadii baa isu tagtay oo gawaadhi yar ragdato, booliis yar camcamtay oo xataa maayar yarba intay isku dawaritay samaysteen. Oo qolyahan buu hodlay iyagu dowladnimada meegaa yaqaanaba inay isaa ku noolaadaan oo ay shacab ahaan isku dawaritaan mooye, inuu dhaho hebel baa qofaa wax idin maamulaya iyo qofaa sidan idin ahaanaya maba ogolaanayaanba, iyagaan ba ogolaanayanba. Oo qolyo yar iska reer baadiyayo weligoodba dowlad maysa arag. Tii Siyaad Barena ma soo gaadhin, tanna weli ma gaadhin, laakiin niyadday ka dhistaan. Insha Allah way soo gaadhaysaa marka Cabdulla Buuran uu kasoo hoosbaxo Xasan Malabani, Xasanka miskiinka ah ee maaragtay iska ag fadhiya malabka marka Yuhuuddu ay dhaqdhaqaaq yarba samayso sawir kale la soo gelayo. Waxyaabaha caqliga ugu diida waxaa ka mid ah Firdhiya mucaaradkii Puntland buu sawir la gelaya, oo xitaa aniga isaguma mucaarad Puntland raatalo oo fahmi waayaane. Aniga qofkan buuran deegaanka laga soo gaaro oo maamulku ha yeesho.
Wargujiw ninka yaa naga
Qaysanaysaa, waa dhiiqaysanaysaa gujisow, laguma maqlo, khadka kaa xun.
Meel fiican buu dhigay, meel fiican buu dhigay. Gujiyow garaad, meel fiican baad dhigtay. Horta madaxweynuhu uu soo hadlay, amar buu soo bixiyey saraakiisha iyo maamulka gobolka iyo madaxweyne ku maalin hore waa kii yidhi dadka ha la soo dhaweeyo, amniga ha la ilaaliyo. Raashinkii kaydka qayb buu u diray oo yidhi waxa la siiyo shacabka laftigooda. Uu la dardaarmay dadka soo dhaweeyey buu yidhi. Amarkiisii si toosaa loo qaatay. Dadkii martidaha waa la soo dhaweeyey, saraakiishii si wanaagsan bay u shaqeeyeen, waa arkaynay miidiyaha, dadka waa ta la xirxiray. Horta madaxweynaha waa u mahad celinaynaa shaqada wanaagsan uu qabtay, suu maamulka u dhisay, habsamida uu maamulka u socdo, meeshuu ka soo qaaday. Wiilku waa wiilkii dee maalintii saa loo cimaamaday Gooja Cadde ee ilfaha u laabay, waxbaa baallahayga yaacay dhigay. Waa wiilkii midnimada sameeyey, waa wiilkii maamulka isu keenay, waa wiilkii calanka taagay ee dhisay, waa wiilkii madaxda Soomaaliya oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan Laascaanood ku casuumay. Taariikhda hadda ma arkayseen kii Yuhuudiga ahaa lahaa inuu sujuuday dhaheen wuxuu sameeyey baalki. Ninkan taallaa loo dhisayaa, waa aasaasaha waqooyi bari weeye. Waa xilliga adag ninka kala soo ukaad Gooja Cadde waa degdegin dee, degdegin garaad.
Waxbaan weydiinayaa, waxbaan
Madaxuu ka xanuunaya, stage gudka gal. Khudbad taariikhiyaa socota, si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Firdhiye taariikhdiisa madaxweyne ka dambeeya oo samayn karaa ma jiro, waayo aasaaskii buu dhigay, taagay, Wuu goglay.
Gujiw may maqashaa?
Bale maqlaaniyo qof codku go'ay waa bale maqlaaniyo.
Laguma maqlay isu garaad, okaad, laguma maqlay.
Meetee.
Khadkaa kaa gogo'aya.
Sheegaya maxaa dhacay?
May, khadkaa kaa gogo'aya, isu kortaa khudbadda aan
Aniga maha adige.
Haye, si waay garaad oo siinayaa marka.
Mare waqooyi bari baa tahay.
Nin wuxuu yidhi mataqaanaa anaa u leeyahay.
Shaafiyo, adu mare waqooyi bari baa tahay.
Yaa me waqooyi galbeed baan hay, dhegeyso.
Dee booska kaaga furan muxuu yahay haddaa waqooyi galbeed tahay? Dhadaka wax wareer Cabdi may da Yuhuuddii meelahaas lama jooga, Yuhuudda hore la soo sheekaysanay annaga Yuhuud
Maantii dhowe sawirka waan ka naxay, sawirkan uu kula soo galay qolada mucaaradka ah. Ma mucaarad Puntland baa, madaxweyne waqooyi bari baa, waa garan waayay moogta sawirka aad baan uga naxay.
Horta Eeg, laba wax Cabdi Buuhoodlow, anagu dowladnimada waqooyi bari ma diidanin. Abti waa kaaga jawaabaya intaa sawirkana. Dowladnimada waqooyi bari inay jirto oo maamulkeeni yahay oo tacab iyo wax walba inaga soo maray waan ognahay, waana taageersanahay dowladnimada.
Firdhiya inaad waa madaxweynihii maamulka Waqooyi Bari, laakiin mansabka uu ku fadhiya ma yaqaano micnihiis, sababtoo ah horta ummadii dee Ilaahay reer Waqooyi Bari oo dhan hadda maalintii loo dhiibayey 25-kii August, 20-kii August baa loo dhiibay SSC Khaatumo. Ummaddu way midaysneed reer Waqooyi Bari oo reer yacni markaa dee SSC Khaatumo aan Dhubaantay Fiqishini waa midaysnaa. Maamulkii waa la ballaadhiyey, Waqooyi Bari baa laga dhigay, reero kalaa lagu soo daro ilaa iyo Suwaaqroon iyo Warsangeli iyo cid walba lagu soo dara. Maamulkii wuu ballaadhay aduu calaa kulli xaal. Ninkaas weliba arrinkaas bogaadin buu mudan yahay inuu maamulka dhammaystiro. Anu arrinkaas waa ku taageerayaan, laakiin intii wixii ka dambeeyey naadir waynu ognahay garaadkiisii guud baa maanta guriga ku jiro. Dee shatro hadlayay ood arkaysa qaabku hadlayay, xitaa wuu hanan kari waayey inuu garaadkiisa guud intuu la fadhiisto dhaho: "Garaad, ila shaqee oo waxaad diidan tahay iyo waxaanu ka wada hadalno, aanu wada fadhiisanno." Muusan samayn. Taa ka darankeeda niman yaroo masaakiin.
Wareede Guji, war Gujo, normal ma tahay horta? Maxaa khaldan?
Soo sugdee, baash marba meel bay ku dhacdaa.
Hey.
Taa ka darankeeda inaad ergacli niman aranjaal dhaho iska ag fadhiista, Xasan Malabaanu iska ag fadhiyaa. Meeshan dowladnimo kama jirto. Dowladdii Soomaaliyeed waa taa taageeraysaba in Yahuudi ay waqooyigii galbeed timaado oo waddankii kala goyso. Warniyo inaad Firdhiya siyaasi ma aha. Firdhiya waa fadhiid, nin xil qaban karana ma aha, nin ummadda lagu aamini karana ma aha. Ninkan anigu waxaan baamisanahay baarlamaanku inuu fadhiisto, in mooshin laga keeno, xilkana laga xayoobiyaba, simple as that. Sababta wallahi xitaa 5% uma qalmo. Anu Firdhiye ilaa iyo berigu Nairobi joogaan garanaya, waxaa islaa intan wuu dhaamay, waxaa islaa, laakiin dee wuu ka daray, zero wey wallahi. Ma ninka Xasan Malabaani 6 bilood buu ag fadhiya hadda mise 5 bilood muddo gaadhaysaa. Creditka yaree dadka masaakiinta reer Waqooyi Bari iyagaa dowladnimada raba. Shacabku intan hadda dhisanba shacab baa dhisay wallahi, dhiso xabad kulaan barnaamijsana. Hadday ciidan noqoto la dhimanaya, iyagaa dhimanaya. Haddii ay libin noqoto iyagaa keenaya. Haddii ay deegaan hoosaad noqoto degmooyinka hoostooda iyagaa keenaya. Haddii ay noqoto
Diyaar ma u tahay markaa in mooshin laga keeno oo kursiga laga qaado?
Diyaar iyo badh weliba. Diyaar iyo badh weliba.
Horta ninka la yidhaahdo Gujo inadeer, labadeenu waa mucaarad baynu nahay, laakiin maxaad mucaaradnimada caawa waxaad waa ku badbadisay, wax kale weeye.
Maya, taas waa alaab dhexraacis baa la dhahaa. Waa ku fahmayaa, waa ku fahmayaa.
Ma garad, waa ka badbadisay. Marka calaa kulli xaal ninkaasi madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari waxa weeye dee khallaad waa leeyahay, laakiin waa madaxweynaheennii adeer. Maanta ninka ga habboonna meesha ma joogo, maanta ma jiro, laakiin waa sugaynaa maanta inoo anoo weliba mucaarad ah, shaqadiisana qaar qaarna dhaliilsan, qaarna ku raacsan. Ninkaa Gooja Cad ugu oran tahay abtiga.
Inaad waxaad ku raacsan tahay inuu Aranja iska dhex fadhiyo, ninkani iska ag fadhiyo iyo Xasan?
Okay, qoladiina mucaaradka hal su'aal baa idin weydiinayaaye, qodobada aad ku mucaaradaysaan noo raaciya, saan idinkala doodno. Maya, qodobadan ii raaciya.
Warbowkaay baashu anuu nimankana iyagu wax iyo kala watay, anuu mucaaradna waa maan ka fikridinaysa wuxuu dhigayaan, ma garat. Waxa weeye madaxweynuhu haddeer wuxuu yidhi Gooja Cadde waan ka naxay. Maxaa uga naxay? Ma gabadh ur lebaata madaxweynaha cilmi isu sawira waa ka naxay? Maxay tahay waxaas? Mucaaradnimada naga ceebeynaysaa, ma garat. Marka tiraad madaxweynaha cid isku soo sawiray waa ka naxay, waxaas mucaaradnimadeennii waa ceeb baad kusoo jiidayseen. Marka waxaa hala joojiyo. Madaxweynuhu inuu Xamar fadhiya, Xamar dowladda Soomaaliya joogta, inuu isku soo sawiro dadka mucaaradka ahee magaranaysaa Puntland jira inuu sawir wada galaana. Daadeer, innagaba kuweennii way naga tageen oo kuwa caawa Garowe fadhiya oo kuwaas gacmaha si badan laynoo geliyey, laynaga dhex qadaynayo, waad ogtihiin. Marka waxa weeye isaguna inuu ka dhex qadeeyo dadka kale. Dee adeer, waxaad haddaad diidaan waxay caddaynaysaa inaad idinka laftigiinu dee inaad gacmash ma garanaysaa idinka laftigiin laydin saaran yahay. Marka waxa weeye madaxweynuhu dhaliilo waa leeyahay arrimaha gudaha iyo magaranaysaa waxyaalahaas la gargaraano, laakiin hawshiisu meel fiican bay maraysaa. Wuxuu anugu xaggaas Xamarta uu magaranaysa halkaa u fadhiista, anuu Xamar hawshuu ka wado anugu ku taageersanahay. Waxaan ku diidaa waa gudaha uun bis, laakiin arrimaha dibadda iyo waxa uu madaxa iskaga taagay iyo arrimahaas oo dhan malabaadiisa uu iska cunayo iyo waxaas oo dhan waa ku taageersanahay. Wixii gudaha unbaa xoogaa dadka gudaha iyo waxyaalaha unbaan ku yara dhalalaa mooyaane, dee dadkan baantahan baxsanaya ee garaamka raadinaya ee ordaya ee anugu.
Dee maanta nin wax dhaama ma jiraan baan dandaa oran karaa weliba anoo mucaarada. Markaa Garaad hawsha joojiya, madaxweynahana ku daba fayla.
Waxaan kaga jawaabay ereygaa. Ereygaan kuleeyahay waan ka naxay, waxaan uga naxay siyaasad xumadiisaan uga naxay. Ninka siyaasigan hadduu ku matelayaa, hadday dhash ka tiraahdo siyaasadiisa waad ka naxaysaa, waayo mana caayi kartid, mana habaari kartid. Inaad ka naxdo uunbaa muhiima oo tiraahdo bara ku digtay, warma waxaanu siyaasad u dhiibin. Marka ereygaan kuleeyahay waan ka naxay siyaasad xumada inuu isdhex quturiyo mucaaradka Puntland raacay iyo aynu kala garan weyno inuu mucaarad Puntland yahay.
Maxaa ku jaban? Maxaa ku jaban? Maxaa ku jaban mucaaradka Puntland inuu raaco? Adiga mucaaradka ahaa dini baa ka haystay.
Muudgal khalad wey waxaas. Innaga mucaaradkina waayo waa niman Puntland Daroobey, waa Puntland daroobey ama waqooyi bari ka mid yihiin.
Innaga? Dee kuwaaga mad waqooyi bariis kuwooda waqooyi bariis Kuwoodaba.
Waa la yaqaana. Dee niman dee kuwaas ma waqooyi bariyoogaan.
Haddii kuwaagii yani la Puntland dareeyey, adiguna kuwooda bare.
Majarteenku War majarteenku rabaayad ma noqdaan dee. Taa kuwa rabaayad noqda adiga la xasanayo, majarteenku noqon maayo ka mucaaradka.
Anu inaad gojacadow, anu gojacadow inaad waxaanu intaada teena la buunbuuniyo.
Horta ii kaadi, horta ii kaadi.
Inaga keena intaa lagu soo cadeeyo ma fahmin, ma garata waa waxa u garanaya.
Horta ii kaadi, Kaga jawaabay.
No, inaad shekalkaal wallah way xas.
Miyaan kuu jawaabay? Eegaan kuu jawaabay. Eeg, jarteenku ma rabaayadoobo, siyaasadiisu wataa. Haa, ka mucaaradka Aaranjan siyaasadiisu wataa. Hadhow markuu wiil Aaranjan korona tiisu la boodaya, adigana giraarahiyuu koranaya, ma garata? Markaa Firdhiye inuu mucaaradka iska soo raacay Puntland, eeg, kuu kala garan waaye. Ma mucaaradka Puntland baa tahay, ma waqooyi bari madaxweynaheedii baa tahay? Anuu garan waaye. Macnaha jihadii baa ka luntay. Nin uunbu iskala socdaa, Cali Xoosh iyo nin yaroo kale gacanta haysto oo iska dhus leeyahayo meeluu Xamar xitaa wuxuu tegi garan. Ninka dhamaasna Xamar Xasan Sheekh Maxamuud buu ugu tagay, howluhu kala goynayaan baa ayaan waxaan aragnay isagoo Cali Xoosh iskala dhus leeyahay. Ilaahayba yaa buu noo keena. Marka ma waxaana ka nixin baa damalow, miyaanu habaari lahayn haddaan ka nixin siyaasigaygiioo khaldamayo, meel kale u baydhayoo jihadii ka wareertayoo daandaansan.
Maxamed buu teeda kaga naxday? Maxaad kaga naxday?
Maya.
Talaabid buu ka digay.
Maya.
Talaabid buu ka digay.
Maya, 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 maad fahmin.
Maxaad kaga naxday?
Xamar anagu Xamar baan ku ogeyn.
Okay, nin majeerteen oo Puntland mucaarad ku ah ayuu isku sawiray, miyaad ka naxda?
Maya.
Ka jawaab.
Kama
Maxaad ka naxday? Maxaad ka naxday?
Waxaan ka naxay, waxaan ka filayay isagoo keligiisa Xasan Sheekh Maxamed isagoo xafiiska ay wada joogaan oo xisaabtamayaan, laakiin waxay ku xisaabtamayeen isagii Xasan Sheekh Maxamuud oo wiilal majeerteen oo Maxamuud Saleebaan ahoo
Inay wada joogeen maxaad ku garanaysaa marka hore inay
Way wada joogeen.
Ma inay marka hore hawshooda dhama ilaa raggu mar wada joogi, mar kala joogi karaa, mar hawshu gaar buu dhamaysan, mar wada qadan karaa.
Wareedhe, ninkan mucaarad ma eeg. Wareedhe, horta gojacadeys wareedhe damaro inaad dad buu matalaa madaxweyne dhammaan maamulka waqooyi bari.
Yani
Horta hadalka dhegeysatee.
Mucaaradnimada caqli u yeela.
Horta hadalkayga dhegeyso, hadalkayga dhegeyso.
Baal
Waa madaxweynihii dhammaay waqooyi bari, maamul dhan buu waqooyi bari dhuhu madaxweyne u yahay.
Haye.
How come niman mucaarad oo aan cid allaale cid aysan matelin oo aan xil lahayn oo iyagu raba inay nin la dagaalamaan, maxaa dhex geliyay isagu? Mise isagoo gaara isagu la geli karin?
Maxaa ku jaban hadduu sawir la galo? Maxaa ku jaban?
Dee waxaa ku jaban isagu ma mucaarad baa? Ma maamulkulu mucaarad ku yahay? Maxaa isdhexgeliyay arrimaha Puntland iyo arrimaha waqooyi bari?
Oo Maamulka isagaaba jiritaanka diidan, maamulka Puntland isagaaba
Aduu si gaara ula dagaalan, aduu waqooyi bari la dagaalan dee.
War adiga kaa dhex adeeraya maaha oo shacabkaaga dadka maamulka.
War ma adiga marka adigii baa marka eeg, adoo gaara la kulan nimankan, adoo keligaa firdhiyaa.
Wareer, protocol baa ka khaldan.
Masabkii dhammaa hooskii maamul Puntland.
No, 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 la taliyihii baa ka khaldan, la taliyihii baa ka khaldan ninka.
Mataliyaha Dhakool iyo Dhakool iyo ahe
Ninka kibir baad ku haystaa.
Dad bay ku ridayaan.
Mataliyaal buu leeyahay ninkan.
La taliyayaashoo dhan baa ka khaldan.
Waxaa mucaaradnimada ku sheegana ceeb weeye, waa saasaan mucaaradnimadaas waxaas jaban weeye waxaas.
Maxaa daba dhigay?
Anugu xal dhowaan idiin hayaa Gooja Cadde.
Waxaas waa dood jaban.
Gujiyo Ka warrama haddaynu xilkaba ka qaadno nimankan Faarax Garaad u dhiibno, iyagaa baasi yaqaaneen.
Nin war wax in laga qaadaaba wacan, waa lumaya, waa lumay be.
Xilka reer uguma fadhiyo, adigu daacad ugu hadlo, xakaad uga dhigaysaa reer ugu fadhiyo?
Ugu fadhiyi waaye reerku day dhegeyso.
Oo ninka reer ma doorana, waqooyi bari dooratee.
No, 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 Way bari maaha reerku. Waxa siyaasadan qabiil baa la isku doortaa, xildhibaanka qabiil baa lagu soo raacaa.
Dhowr haddaan keeno mid kaloo Maxamuud Garaado ka fiican isaga.
May, Maxamuud Garaad jaaniskoodii waa la siiyey, waxba waa dhaqaajin waayeen. Faarax Garaad in loo dhiibo weye.
Dee kuma soo gaadhiba dowladdii, ad wax kaad geyn.
Soonigaa dadka xidhxidhaya arkaysaan u soo dhaweynaya hanaankii dowladnimada iga muuqata iyo sharafta iyo karaa meesha keliya dowladdu kala Meesha keliya ee dowladda laga soo duubayaaba waaba anige.
Soo gaadhaan adiga ku Garaadkii dhex taallaa. Mucaaradnimada ku qurux badan tahay mucaaradkaaga.
War waa shacabka reer Boqol.
Nin horta dhegeysta, waxaad maqasheen mucaarad baa la noqdaa baad maqasheen. Qofku markuu mucaarad yahay ee uu rabo inuu wax dhaliilo, waa inuu qodobo la yimaado. Madaxweyne waxaas ku aniga dhegeysada Gooja Caddo, anuu muud baan kugu jiray maanta oo dhan, muudka iga kale.
Maya, waan kaa dhex gelayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa aniga dhaartay. Ilaahay Maxamed Siibaan ku dhaartay, Firdhiya hadduusan ka soo noqon waxa uu samaynayo, Ilaahay baan ku dhaartay, god dheer baynu ku dhacayna. Run baynu ku sheegaanayo, war hadalka anigu lama baydho. Haddii uu ka soo noqon waayo waxyaalaha uu samaynayo madaxweyne Firdhiye uu samaynayo oo danta dadka reer Waqooyi Bari uu ogaan waayo. Waryaaha, su-aal baan ku weydiinaya, bal si loo jagan cadda buu hadlo kula hadlaya. Eeg bal dhegeysta, ninka caqlo innaga deegaankeenna eeg fiiri. Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisa wuu ka dhammaaday, wax yar baa hadhay, 6 bilood baa hadhay. Firdhiyana mandatekiisu waa buuxaa weli, 5 year baa Firdhiya u hadhay, 5 sano oo kaamil ah. Waa madaxweynaha deegaanka deegaanadeena Soomaaliyeed, madaxweynaha ugu xadar ugu xilka badan intuu haynayo wey. Waqti badan baa u hadhay. Wuu israaciyey, wuu isa siiyey hal maalin. Qoladaa Somaliland maanta Yuhuudda urursanaysaa. Ilaahay Maxamed Samiin baan ku dhaartee, bisha kowdeeda Xasan Sheekh Maxamuud u hordiraa lacagta. Innagana waxa la yihahdaa kuma jirtayo, waa dhammaatayo, waa idinka horreysay mashruucaas. Mashruuc kastana bisha kowdeeda Somaliland baa loo hordiraa, Puntland baa lagu xijiyaa. Aruuxani maaha xaq niyo, maaha wax lagu taageero.
Gooja Cadow, Gooja Cadow, dhegeysta, dhegeysta, Gooja Cadow, dhegeysta. Shalay baa dhegeysta, shalay baa
Soo dhigo, aan soo dhigo, aan soo dhigo, aan soo dhigo.
Eeg, wariyay, dhegeysta niyo, waxaad ka hadlaysaa eeg. Shalay baa timaadeen.
Aan soo dhigo niyahow.
Yesterday baad ahayd, qabiil yar baad ahaydeen shalayto oo reeraha kula jira. Nin 30 sano dowlad ahaa baad leedahay, saasaa loo galay, innaga waxay sano loo geli waayay. Adiguna hadda shalay dad reera iyo qabiila baad leedahay, Dhulbaanta la yidhaahdo horgala oo Somaliland iyo Majeerteen iyo Isaaq kula jira, reeraha kula jira. Haddeertana dowlad baa tahay halkaa joogo la yaqaan oo caalamka iyo adduunka oo dhan la tusay. Adduunka lacagta raadinaysa maxay tahay? Lacagtu way imanaysaa. Raggii furinta ku jiray ee magaranaysaa beerka dhulka ugu hayay ee qoriga magaranaysaa diiradda qoriga dabiisa fadhiyey baan ka hadlayn waxaas. Adoo banaanka joogo aan qori dabiisa adoo se waxaa uga hadashaa.
No, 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 waxaas wax shaqeeya maaha.
Deeni warniyo wax inuu iska wax kale ma garan.
Madaxweyne Madaxweyne Firdhiye ha soo noqdo, ha ku soo noqdo xagdaanka Waqooyi Bari, ha ku soo noqdo, waan wada xisaabtamaynaa.
Xagu joogaa?
Wuxuu ka shaqe wuxuu shanta jeer Xamar u aaday ee uu soo qabtay ha noo sheego.
Soo Xamar Xamar mayn dowlad kamana dhig.
Ha noo sheego. Madaxweyne Firdhiye wuxuu ka doonay Xamar shanta jeer uu soo qabtay ha noo sheego.
War ma dhulbaanto ay waalan yihiin, moogtay, yani mucaaradnimadu wax khaldan bay ka
Cali Maxamuudka agaasime lama siin miya? Ilaan wasiir lama siin kara, agaasimo un bay heli karaa, xaq u yeelan karaan.
Anigu fadhiya arrimaha gudaha bas
Waa nimanka baasha dhiiga u soo Cabdi Buuhoodlow, waa nimanka dhiiga u soo cabeeyey.
Ha u soo Cabeenaya aan uma diidani, waaba oga mujaahidiin.
Jabhadda ahaa ee waxaan kuri.
Horta agaasimo ma lagu siiya? Taa waa ogahay. Agaasimo ma haysaa? Maxaa jagada ku jiraa, maxay?
War agaasimana anu kama war waxaan anigu agaasimana kama rabee, si fiican ha u dhaqo dadka.
Waxba lama siinin, waxba lama siinin miya?
Isagoo shakhsiyo mucaaradaya, Cali Maxamed oo dhan mucaarad maaha.
Maya, de waxba lama siinin miya? Dee kulley mucaaradadu meel baa waxbaa jiray baasha, dee waa in la raadiyaa moogtay raadka.
Damay jaacsi hadda la siman yihiin oo jaacsi hadda booski dee wuu ku fadhiyaa Firdhiye. Isagaa saamiga ku matalaye.
Shacsiyaadka maxay agaasimayaal haystaan? Wasiir ma haystaan horta? Wasiir ma haystaan baan u malaynayaa.
May, jaacsi wasiir ku-xigeen way haystaan, wasiir ma haystaan, wasiir ku-xigeen bay haystaan, waxay haystaan agaas wasiir ku-xigeen bay haystaan, waxay oo maxaad raadinaysaa abta oo kale?
Wasiir ku-xigeenkiina reer Warsamaa la siiyey miya?
May, Faaye Maxamed baa la siiyey.
Horta ninkani siyaasi maaha.
May de maya, ninka ka hadli maynay Gooja Caddo, horta aan wax fahanno sida saami qaybsiga.
Aduu Cali Maxamed waa Cali Halgan, Cali Halgan baad Cali
Jaamac Siyaad maxaa la Cali Halgan maxaa la siiyey horta?
Cali Halgan aqalka sare ay joogaan, meega waxba u baahan ba tiisa federaalka iyo Dhulbaantii ba aqalka sare ku matalayaane.
Haya.
Dani baa kula dagaalamay abtii. Dani baad ogeydsaanu dagaalku noogu dhex maray oo igula dagaalamay oon ka qaaday. Ma Firdhiyaa geeyey?
Aqalka sare.
Dimay adoo Cali Halganaa tegay bay anu maanaa ku irfirdhiya ku geeyaabta.
Marka hadda waa bilaa agaasime, waa bilaa madaxweyne ku-xigeen, waa bilaa maayar, waa
Warheedhe.
Adigu wacaysa.
Cali Halgan arrinkaa ka warran Gooja Caddow.
Wasiirka heli lahaa Firdhiyo iska taagi lahaa bal.
Heshiiskaas haddaynu galna ka warran, Faarax Garaadku markuu qabsado wasiirka jaacsiyaadka idinkaa iskale, arrintana haddana aad dejisaan arrintaa.
Ma maqlaysaa? Horta annagu nacfi kaba hadli mayno oo annagu dad u dudaya ma nihin nacfi, ma garata? Laakiin siyaasaddan guud annagu lexjeclaanu ka leynaa dalka, lexjeclaanku meesha laga yimi baanu garanaynaa. Lexjeclaanu ka leynaa waxa weeye inuu la kantaroolka bari baan ba xidhan karaa, maxaa kaa khaldan? Qudaartan baan tiim ka goyn karaa haddaan doonay.
Reer Warsabaa ku yimid oo kusoo xirxiraye.
Qudaarta magaalada waanaa keenay ya.
Reer Warsamaa ku yimid oo kusoo xirxiraya haddaad kantaroolka dhaqdhaqaaq ka samayso.
Kantaroolka barina waaba xidhanayaaba ee caasimadda, ma garatay? Marka niyahow, dalka ha loo kaco. Dalka waa lagu soo duulay, siyaasad baa kusoo duushay maladaaniya, ma garatay?
Siyaasaddu meeshii u fiicneed bay maraysaa.
Eegina Gooja Caddo, waqti badan baa u dhiman insha Allah, ayaanan aad u mucaaradin bal qofkan miskiinka ah.
Maanta maalinay ka fiican tahay maanta maalin. Horta ninkani waa nin siyaasiya, Firdhiye, aniga liima diidin.
Ninka Ilaahay xaqa ku hanuuniyey.
Firdhiye anigu waa wataa siyaasadiisa dibadda, malabeeniga dadkan suu uga soo xidhay, dadka oynaya, anugu waaba ku raaxaysanayaaba. Dadka halkan Daarood iyo Harti iyo waxaa ka sheekeynaya, war iska ilaawaniyo. Wiilkan wiilaan kaga kalsoonahay meesha ma jooganiyo. Siyaasadiisiibuu wataa, kubaddana asagaa soo faar wataa. Ilaa hadda labadiisa lugood bay saa ugu dhex jirtaa, ama ha qayliyaan ama yaysan qayliyin. Marka isdejiyaanu leenahay dadka shacabka ah, madaxda buuqiyo qaylada ka daaya.
Cadbuulow, inaad adaa ku watee, waxna inaad waa waxa weeye waa local, waxna waa waxa weeye waa banaanka, waxa weeye waxa inaga garanaysaa inaga baxsan inaga adaday wixii localka inaga gudaheena dee waa wax iska caadi ahoo minor ahoo aynu ka kaban karno, iska hagaajin karno, anytime isku ku tanaasuli karno. Inagu siin doona inaga inoo taala ma ogta waxaas gudaha yaryar ee waxaas. Laakiin wixii banaanka ahee ka baxsan inaga mandaqa dadkan halkaa degan ka baxsan, arrintaas qofkii kasoo wixii ka baxsan dadku inay mid ka ahaadaan baa fiican. Qofka hadduu waxaa ka baxo oo dad kale uu raarxaleeyo oo dad oo siyaasaddeeni banaanka uu duro, dee waa horgal, anu baan oran karaa, ma garat?
Waaba horgal badde.
Ha, waa horgal. Mar hadda gudaha waxyaalaha gudaha waxaan waa iska meenar, waxyaalaha gudaheena meel walba gudaha waa la is hayaa, waxayna gudaha waa iska caadi weeyaan. Waxaanu ka hadlaya waa waxyaalaha gudaha, waxyaalaha inoo dhexeeyo waa xayarar weeyaan, waxaas wax weyn maaha, ma garat? Waa berri bay waa laga kabanaya, ninkan wuu iska tegayaa, nin kale inoo iman doona, ma garat?
May waxay ku leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud muu xadhigga u jaro oo ka tago. War waxaad adoo muxaafida ku weyday ma adoo mucaaradaad ku helaysaa? Siyaasad maaha mugta.
Ha, marka waa iska dadka.
Eeg, horta laba wax isku khaldina. Shaambada yar ee horgalnimada loo ordaysaan joojiya shaambadan.
dee Walaal, de walaal, de walaal.
Waa lagu dhufanaya, waa sii jeesatay, waa lagu dhufanaya.
Walaal, waaye soo laab walaal, labadeenu mucaarad baa baash ka baday caawa xaaladda.
Horta laba midaa meesha taallaa iyo inaadeer, ma in Damujadiid iyo nimanka mucaaradka Puntland lasoo dhaweysto? Haa, anutaa waa qabaa. Wada nimankaas si ay noola dagaalamayaan oo ay niman banaanka uga qorqoranayaan inaynu iyagana soo dhaweyno, haa, waa qabaa. Laakiin adeer, waxa la adduunka waxa la yidhahdo waxaa jira protocol. Ninkan protocolka ka khaldan. Sawirka haddeeranu arkaynay iyo isdhexyaacay meesha dhex socday khalad buu ahaa. Firdhiye isagoo gaar ah oo brotocolnimadiisa iyo madaxweynenimada iyo dadka uu matalo xushmaynaya inuu madaxweyne Xasan Sheekh la kulmo, sawirkiisa gaar ula galo, wuxuu ula hadlayo haddii nimankaas wada hadlayaan iyagoo isla socda ay la wada hadlaan, laakiin uu mar walba gaar ka yahay wey muhiimadu. Ma aha inuu mucaaradkii dhex fadhiisto isagu.
Horta day wax la soo dhaafay kuma dhaliili kartid uu sameeyey, waxaas waa khalad baa.
Anuu hadda Tobankan mashaariici hadda lagaa reebay, maxaa lagaaga reeba? Sababto la
Okay, waa kuu sheegaya. Dowladdeena, maamulkeenna haddaan dhisnay, dowladda federaalka dalka ayadaa xukunta, nidaam saxa oo dastuuriya oo madaxweynuhu ka baqaya oo ra-iisul wasaaruhu ka baqaya ma jiro. Waad arkaysay madaxweynihii Koonfur Galbeed ee la eryanayay markuu khudbadanaya muxuu yidhi? Mashaariicda markan la siinayo milyan baa La yidhaahaa soo celi, ama 500,000 baa la yidhahaa soo celi oo halkan noogu intaana qaado, waa la kala goostaa. Maadaamay dowlad rasmiya oo sharcigeeda iyo dastuurkeeda iyo nidaamkeedu shaqaynaya aysan jirin, waxaan u baahannahay mashaariicda aan u baahannahay inaan dhiraandhirino.
Mashaariicda Puntland iyo Somaliland muxuu u siinayaa markaa adiga ku siin laaya?
nidaamka loo maro. Yaa bixiya mashaariicda? Yaa bixiya?
Dee dowladda federaalku mashaariicda wixii World Bank ka yimaaday iyo wixii ay gaar u bixinaysayba.
Xag yaa bixiya mashaariicda? Ma dowladda bixisa mise beesha caalamkaa bixisa?
Wareere, qaar beesha caalamku bixisay, qaar dowladdu bixisay way jiraan.
Dowladdu intay bixiso 250, no, $250,000 bay bixisaa. Marka ay bixisay siisana, innagana wayna siisaa, wasiirka maaliyaddaa sheegay.
Hirshabeelle 3 milyan iyo 2 milyan baa la siiyaa. Maxaa intaa lagu siiyo adiga lagu siiyaa 250?
Dhegeyso, lama siiyo 2 milyan, 3 milyan bil kasta lama siiyo. Bil kasta 250 baa la siiya. Ta kale aan kuu sheegaya, mashaariicda, dhegeyso, mid baan kuu sheegay gujiyo. Mashaariicdu waqti bay qaataan, sanad, 2 sano. Caddeyntaan ku haya waxa weeye, madaxweynaha sheegay, ra'iisul wasaaraha sheegay, dadka ka shaqeeya oo dhan baa sheegay. Waxaad dhegaysataa waraysigii Cabdiweli Gaas laga qaaday airportka Boosaaso markuu dhisayey, lacagta 7da milyana markii la bixiyey, 21 milyan bay ahayd dalka la siinayay, asagoo ra'iisul wasaare ah buu dalbaday, asagoo madaxweynaha Puntlandna way soo baxday. Inta sane udhexaysa mataqaanaa? 3 years baa udhexaysa. Markaasuu ra'iisul wasaarihii xiirana u saxeexay. Mashaariicda marka la dalbanayo ee deegaanka loo dalbanayo ee loo qorayo, hay-adaha looga dalbaa, wadamaa looga dalbaa, time bay qaadataa. Ma jirto mashaariic hadda iska soo baxaysa oo maanta la sameeyo.
Galmudug 5 sano ayaysan waxba qaadan, 5 years baan waxba soo gelin iyadoo dowladda 5 years hadda aad u qaylisa dhegdhegleeda dhahaysa, maxay waxaa naloo siiyay?
Waryaadheen, niyow, muxaafadnimadii baa idin madax martay oo waxaad rabtaan wax walba inaad excuse u samaysaane.
Maya, anu maxaafid mihi, laakiin hawsha eeg, dhegeyso.
waa Miskiin niyow, ninkan waa
Yani laakiin waxa inaad yar qofka lama dafiro wuxuu qabtay, ma garata? Haddeerta eeg, fadhiya anu haddeer waxaan ku ammaanayaa oo jira ciidankeenna inagoo waxba aynay soo gelin, wixiina aysan soo gelin iska tirsan yihiinoo cashuurtaa yaryar ee waxaas iyo wixii, ma garanaysa? Waa inuu wuxuu sababay inuu ciidankaas ilaa iyo Sanaag ilaa iyo Hawd salkiis iyo Buuhoodle ilaa iyo Salinta fadhiya, ciidankaasi inuu hal mara, magaranaysa, raashinkiisa iyo shidaalkiisa aan, magaranaysa, mar raba ka go'in oo isbiisadiisii wixiisa ay fadhiyaan raggaas, ragga cuntu ku fadhiyaa iyo sale waxay ku fadhiyi lahaayeen marra uusan ka go'in ciidankaas oo wixiisa u
Mushaharka muxuu ku heli waayey?
Mushaharka maxaad ka hadlaysaa?
Ciidyahan oo reer yar ah oo wasiirka ku-xigeenka maaliyadda usoo dhameeyey baa helo.
Waxaad ka hadlaysaa mushaharka maxay tahay? Mushahar haddeeraan dhalanayba, mushaharka ka hadlaysaa maxay tahay?
Oo Jimcaalo kaa dambeeyey oo mucaarad ahaa baa mushaar qaatee.
Ciidamada Puntland baa mushaar qaaday, iska daa kuwa kale.
War Jimcaalaha Mushaar qaato mucaarad oo
War iska ilowne, iska ilow. Ciidamada Puntland orod orod waraysa ciidamada Puntland.
Xaagee wasiirka ku-xigeenka maaliyadda baa reerkiisii biciidyahana mushaar 30 100 nin u ogolaaday.
Guji, mushaar waa la gaaraya inaadeer, waa la gaaraya mushaar.
Isku kaaga horreeya wasiir ku-xigeenka maaliyaddu reer yaruu leeyahay.
Inaadeer waa ninkan waa nin Puntland Halka waa Puntland, dhegeyso, Puntland waa Puntland weeyaane.
Adoo maamul dhana. May, wasiir ku-xigeenka maaliyadda dowladda federaalka weeye Jimcaalana waa nin mucaarada.
Eeg, eeg, eeg.
Mushaarna way qaataan.
Eeg, Jimcaalo hal ciidan kooban wata iyo ciidanka intaa leege ee, magaranaysaa, Sool iyo Sanaagba difaaca kaga jira ilaa iyo booliskiisa iyo ciidan kooban Maaha, ma garat?
Way kala badan yihiin miyaa? Way kala badan yihiin markaa.
Marka waxa weeye, don't worry, marka way imanaysaa mushaharka. Mushahar inagu maynu dagaalamayna, waxa sharafteena inu dagaalamaynay, mushaharkuna waa imanaya.
Raashin ba maanu dagaalamayna inaan xaqooda u dagaalamayna ciidamadani.
Dadkan dowladaha dhisanaya,
dowladda federaalka ee
dadkan dowladaha dhistay ee haystaa ee maanta ku faanaya, ku baanaya, dee adeer waxba uma heli jirinba. Waxay, magaranaysaa, qabandi bay, magaranaysaa, ba cunto u ahayd, ma garat? Kuwaynu hilibgeel bay cunaan iyo bariis. Marka waxa weeye
15 sannadood bay ku qaadatay, 15 sannadood Somaliland inay Burco ka shaqayso maamulkeedu. Maxaa ka hadlaysaa nin?
Niyow.
15 years. Idinkuna waxaad doonaysaa idinkoo shalay dhashay inaad tirahdaan.